Barashada cilmiga sharcigaa la bartaa waa maxay xukunkeegu? Ma waajibba, ma fardu caynba, ma fardu kifaaya, ma sunna? Qur-aankii la akhriyayey iyo adkaartii la akhriyayey, calal aqali kuwa waajibka waajib bay ku yihiin inuu barto. Salaada aanu garanaya axkaamtiisi aanu weydiin siduu ugu saxmaa way adkaanaysa. Xaj aanu axkaamtiisa garanaynin, markii wuquufka la tegayay yidhi anu waan daallana, yidhi wuquufu Carafa oo xajka halkii ugu weynay, caqiidadiisi iyo qofku inuu ansaxo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha fardu caynka. Cilmiga intaa dheeraadka ee diiniga ah waa sunna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Ilaahay baa mahad iskale mar koobaad iyo mar labaadba, mahad dhammaantii Ilaahay buu sugnaatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa culimmadeena qiimaha badan leh ee garabkayga fadhido. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda masaajidka Masjid Harawa oo run ahaantii barnaamijkan aadka u quruxda badan inoo fudeydiyey oo runtii ogolaanshahooga lahaa. Kolley waktiguu iska gaaban yahay, Soomaaliduna waxay tiri hal libaax harkiisa ma gugulato. Culimmadii baa meesha fadhido, hadal badanna kama gaadho. Marka insha Allahu tacaala waxaan codsan lahayn uun inaan si fiican u dhegeysano mawduuca aadka u qiimaha badan oo runtii dhalinyarada weliba aada iyo aad faa'iidada ugu badan uu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala dhegeysi wacan. Muxaadaradana waxaa inoogu horreyn doono qeybta hore waxaa qaadan doono Sheekh Cilmi xafidahullah, qeybta labaadna Sheekh Maxamed Yuusuf aa qaadan doono insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekhana.
Culuwu lhimma fi talabi alcilmi alsharci waa mowduuca aynu ka hadlayna insha Allahu tacaala caawa. Himmada iyo hamiga qofku inuu sareeyo marka uu dalbayo cilmiga sharciga, ama inuu dalbo cilmiga sharciga oo uu barto cilmiga, inuu qofku himo weyn iyo hami sareeya uu u yeesho. Mowduucani ahmiyaddiisu waxay ka imanaysaa marka hore oo barashada cilmiga sharcigaa ahmiyadda ay leedahay, qofku inuu barto cilmigii diiniga ahaa ee cilmu lkitaabi wasunna ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa cilmigiisii iyo sunnadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, axaadiidii rasuulka cilmigeegii, cilmiga sharciga la yidhaahdo barashadiisu ahmiyadda ay leedahay ayuu ka imanayaa mowduucan ahmiyaddiisu. Waxaa laga hadlayaa alcilmu sharci iyo talabu lcilmi sharci. Marka laga hadlayo miiraathu lambiyaa oo uu ka mid yahay nabigeeni salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nabiyullaahi Muxamed khaatamu lambiyaa, dhaxalkii ay ambiyadu inooga tegeen siduu rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh weeye alcilmu sharci, cilmu lkitaabi wa sunna. Waana cilmiga la rabo in himo sare loo yeesho, himo aada u sarraysa loo yeesho oo dadaal badan lagu bixiyo cilmiga la doonaya wey. Waa kii rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii uu lahaa alculamaa warahatu lambiyaa walambiyaa ama waina alambiyaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran walaakin warahuu lcilm. Markii rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi culummadu waa kuwa dhaxlaya ambiyada ee dhaxalkii ambiyada haya. Ambiyaduna nebiyadii Ilaahay dadka may dhaxalsiin oo lagama dhexlin oo ugama tegin dadka dirham iyo dinaar iyo dollar ugama tegin. Waxay uga tegeen cilmi sharciya iyo aqoon bay uga tegeen oo laga dhaxlay, waana dhaxalkaas wey ahmiyadda uu leeyahay in himo sare loo yeesho dalabulcilmi sharci. Waxa weeye, yani waxa weeye waa wixii qofku uu ku kala garanayey diintiisa uu ku kala garanayey, waa wixii uu adduunyadiisa iyo aakhiradiisa anfacayey, ee adduunyada markuu joogana xalaal iyo xaraam iyo dariiqa saxda iyo ka qaldan uu ku kala garanayay, aakhirana wixii uu ku badbaadayey, cilmigii uu ku badbaadayey wey cilmu lkitaabi wa sunna. Marka laga hadlay, waxaynu mowduuca uga hadlaynaa yacni takaasulka badan iyo wahsiga badan ee ku jira maanta dalabatulcilmi sharci, dadkii inay dalbaan cilmigii sharcigii oo waxyaabo kale lagaga mashquulay, ama adduunyaha lagu mashquulo, ama himamkii yacni waxa weeyaan iyo hamigii sare hoos ha u dhaco, oo dadka qaarkood waxay raalli ka noqonayaan kitaab iyo laba kitaab inay ku kaaftoomaan.
Dadka qaarkood Qur-aanka oo keliya lafdigiisa inay bartaan. Yacni himamku halkaa way ka sarrayn jireen, himamku halkaa way ka sarrayn jireen oo way ka korrayn jireen. Waxyaabaha mashaaqilka ee lagu mashquulaya ayaa batay. Cilmigii maadiga ahaa ayaa jira oo qofku mararka qaarkood qof mutacalim ah oo isku qaadanaya, qof wax garanaya, markuu maadi barto oo isku qaadanaya inuu caalim yahay ama uu cilmi leeyahay, iyadoo cilmiga xaqiiqigu uu yahay marka yani cilmu lkitaabi wa sunna uu yahay, cilmu lkitaabi wa sunna cilmigaasi uu yahay. Marka maadaama ay jiraan waktiga aynu ku jirro shawaaqil badan oo dadkii ka mashquuliyey inay ahmiyad siiyaan ama himadoodu aada u sarrayso cilmigaa sharcigaa marka laga hadlayo, ayaynu mowduucan u soo qaadan. Waxaa la idhaahdaa culuwulhimma, qofku inaanu ku qancin meel hoose ayaa la culuwulhimma waxa weeye meel hoose inaanu ku qancin, oo marka dalabulcilmi sharci laga hadlaya halka ugu dambaysa cilmiga sharciga inuu ka gaadho, halka ugu foguu gaadhi kara inuu gaadho oo aanu meelaha soke ku qancin ayaa la idhahda. Istisqaaru maa duuna annihaayati min macaali lumuur, arrimaha sare ee sharaftaa qofku meel hoose inaanu raalli ka noqon ee halka ugu dambaysa uu ka gaadho. Siduu shaacirkii lahaa: idaa maa kunta fii sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuumi, ayuu lahaa. Haddii aad sharaf doonayso, xidigaha wax ka hooseeya ha ku qancin, ilaa halkaa inaad gaadho wey. Ahmiyada uu leeyahay culuwulhimma waxa weeye inuu islaamku ugu yeedho dadka wax kasta halka ugu fiican inuu qofku ku dadaalo oo uu ka gaadho ugu yeedhay. Alislaamu yadcuu ilaa culuwi lhimma, himmada sarraysa iyo hamiga sare islaamkaa inoogu yeedhaya fii jamiici acmaali alkhayr, wax allo wixii khayr oo dhan inaynaan meel hoose raalli ka noqon oo hamigeennu sarreeyo ayuu ugu yeedhaya. Waxaa ka mid ah aayaadka ku tusaya: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahy waxaad u degdegtaan ood ku dadaashaan oo aada u badisaan Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf xaggiisa ka ahaaday. Yacni asbaabu lmakfira looga jeeda, waxa Ilaahay dembiga ku dhaafo, asbaabta uu idinku dembi dhaafayo u degdega. Waxaad u degdegtaan oo aada u badisaan janno xaggeed, jannadaasoo cardigeega iyo ballarkeegu samaawaadkii arlada uu leegyahay, taasoo loo diyaariyey dadka mutaqiinta ah ayaa Ilaahay subxana wa tacala. Wasaaricuu waxay kutusaysaa culuwulhimma, u degdega oo u dhaqsada oo ku dadaala, culuwulhimmay kutusaysaa inaan si fudud miir loo socon ee loo degdegayo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay. Waxa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Markuu ka hadlayay Ilaahay subxana wa tacaala jannada iyo acmaasha jannada lagu galo, arrintaa ha u dadaalaan oo ha ku tartamaan, kuwa tartamaya ha ku tartamaan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Waxaa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: baadiruu bilacmaali asaalixa fasatakunu fitanun ka qitaci leyli lmudlim. Acmaasha wanaagsan u degdega oo dib ha u dhigina, u horeeya oo u badiya, maxaa yeelay waxaa iman doona oo jiri doona fitan baa iman doona sida habeenka oo kale u madow oo qofka diintiisa yani ka duwa ama ka hadleeya ayaa iman doona. Waxaa jirta, walaalayaal, asbaab keenaysa qofku inuu himo u yeesho dalabulcilmi sharci, waxyaaba ku caawinaya ayaa jira oo himada ardayda ee cilmiga sharcigaa baranaysa ee diinta baranaysa kor u qaada ayaa jira. Waxay culummadu ka tilmaameen marka horeba qofku inuu garanayo dalabulcilmi sharci xukunkiisa, barashada cilmiga sharcigaa la bartaa waa maxay xukunkeedu, ma waajibba, ma fardu caynba, ma fardu kifaaya, ma sunna, yani waxa weeye ma shay iska jaayisa oo bannaanba, muxuu xukunkiisu noqonaya inuu ardaygu ogaado marka hore. Halkaasuu ka duulayaa markuu xukunka ogaado axkaamta sharcigaa iyo cilmiga sharcigaa barashadiisa iyo aqsaamta uu u qaybsama axkaam xukunkiisaas uu leeyahay markuu ogaado ayaa himadiisu qofka ay kor u kacaysaa oo cilmigaa uu ku dadaalaya. Waxaa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Cilmiga dalabkiisu, in cilmiga la dalbo, wuxuu faral ku yahay qof kasta oo muslima ayuu faral ku yahay, sida Bayhaqi uu wariyey. Marka culummadu waxay idhahdaan cilmiga sharcigu wuxuu qaybsama qayb.
Waxaa jira qayb muxuu ahaa fardu cayna oo qof kasta laga rabo ayaa jira, fardu cayna. Qayb sunnihiina way jirtaa oo ay wanaagsan tahay inay dadku bartaan oo ay ku dadaalaan. Qaybta fardu caynkaa waxaa ka mid ah cilmiga la yidhaahdo cilmulxaal, oo qofku waxa uu qabanayo ee uu ku jiro acmaasha diiniga uu samaynayo inuu aqoon u leeyahay. Hadduu qofku salaada tukanayo, hadduu weysaysanaya ka bilaabo, waa inuu weysada aqoonteedii leeyahay, cilmigeegii leeyahay. Haddaanu qaari ahayn uuna akhriyaynin, waa inuu dadka weydiiyo sida loo weysaysto. Weysada waajibaadkeega iyo furuuddeeda waa inuu ogaado aan laga tegi karayn. Waxyaabaha sunna ee wanaagsan inuu la yimaado, haddii uu ka tegay aan salaada weysadii u dhimaynin waa inuu ogaado. Waxyaabaha weysadiisa jebinayana waa inuu ogaado. Haddaanu qofku garanayn weysada wixii faral iyo wixii sunna aan kala garanayn, oo maalinna lugta uu maydho, maalinna uu iska daayo, uu ka tego, oo sida dhegahoo kale la masaxayo uu ka soo qaado, wax laga tegi karayo oo faralki iyo sunnihii aanu kala garanayn, haddii weysada waxay jebinayaba aanu garanayn, siday weysadiisu asixi karta? Ma asixi karto. Marka taa ogaanshaheegu qof kasta ayuu waajib ku yahay. Qof kasta, ama qof wax akhriyaya ha noqdo ama qof aan wax akhriyayn ha noqdo, waa inuu ogaado oo uu barto. Wey salaadii marka la yimaado sidaasoo kale wey, wixii ay salaadiisu ku hagaagaysay waa inuu qofku yaqaano. Qur-aankii la akhriyayay iyo adkaartii la akhriyayay, calal aqali kuwa waajibkaa waajib bay ku yihiin inuu barto. Faatixadii baa waajib ku ah, tashahudkii, atixiyaadkii inuu bartaa waajib ku ah, waxaasoo dhan wada salligii nabiga salawatu inta ugu yar inuu bartaa waajib ku ah, waxaasoo dhan waajib bay ku wada noqonaya. Marka cilmulxaal baa la dhaha. Haddii uu qofku soomayo, soonka waa inuu yaqaano axkaamtiisa. Haddii uu xajiyayo, xajka axkaamtiisa, camalka uu qabanayo waa inuu yaqaano. Haddii uu wax iibinayo oo baa'ic mushtaru yahay, waa inuu yaqaano xalaasha iyo xaaraanta kala ogaado. Iibku wuxuu ku asaxayo, wuxuu ku xumaanayo waa inuu ogaado. Oo haddaanu akhriyay inuu culummada weydiiyo oo uu arrintii maarkasa uu barto weeye. Cilmigaas waa cilmi waajib, waa fardu cayn calaa kulli muslim ayuu faral ku yahay. Qof walba taagtiisa iyo tabartiisa iyo intuu karo ayuu ku dadaalaya. Hadduu ka tegana waajib buu dayacay. Wixiisa camalkaa uu ku jiraana siduu u saxmaa way adkaanaysa. Salaada aanu garanaya axkaamtiisa aanu weydiin siduu ugu saxmaa way adkaanaysa. Xaj aanu axkaamtiisa garanaynin oo aanu dadka waraysan oo waajibkiisa iyo sunnihiisa aanu kala ogaan, oo waxa laga inuu ka fogaaday intuu muxrim yahay ee uu xajkaa ixraamkaa ku jiro inuu ka fogaadiyo wax kale aanu culimmada weydiinayn oo culimmada aanu ku daba soconaynin, siduu ugu asaxaa way adkaanaysa. Waa tii la sheegayay nin oday iska fadhiistay oo markii wuquufka la tegayay yidhi, anu waan daallana, yidhi wuquufu Carafa oo xajka halkii ugu weynay ayuu yidhi, soo idinku soo joogsada buu yidhi, meelablaaya la tegaya, idinku meesha la tegaya tega buu yidhi, anigu waan idinsii sugaya, halkanaa iska sii fadhiya. Marka kol hadduu dhaqaaqo diyaaradda fuulu ma ka tegay, intaa inay ugu dhantuu moodaya, maalintuu daalanayo iska nasan karay. Cidna wax weydiin maayo, wax ma weydiinin waajibaadka xajka iyo arkaantiisa aan laga tegi karayna ma weydiinin, cidna ma rabo. Marka axkaamtaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha farducaynka ayaa ay ka mid yihiin. Arkaanulislaamkii baa ka mid ah, shahaadateynkii, salaadii, soonkii, waajibaadkii, arkaantii, tiirarkii islaamka, arkaanuliimaankii lixda ahaa ayaa ka mid a. Caqiidadiisii iyo qofku inuu ansaxo, waxyaabahaas waa waxyaabaha fardu caynka. Cilmiga intaa dheeraadka ee diiniga ah waa sunna ama waa fardu kifaaya, waa in bulshada qayb ka mid ay barato oo ay aqoonteedii yeelato oo dadka kale u soo noqdaan ay weydiiyaan waxay uga baahdaan. Meel kasta bulsho muslimiin oo ku nooli, meel kasta ku nooli, in culumihii waa inay ku jirto aqoonta halkaa gaadhay oo wixii ay uga baahatay bulshadu ka jawaabi kara oo ay u noqon karaan waa in la helo. Culumta kale ee naafica culummadu waxay ku tilmaamaan sida caafimaadka oo kale, cilmiga caafimaadka barashadiisa iyo engineering iyo waxyaabahaasi, wax alla wixii bulshada wax anfacaya waa fardu kifaaya. La bulshada muslimiinta qayb taqaana oo waxtarka uu cilmigaasi leeyahay bulshada ku anfacda nafciga waa in laga helo, fardu kifaaya wey. Marka cilmigii diiniga ahaa wuxuu leeyahay qayb fardu cayna oo waajiba oo qof kasta yani waxa weeye gaar ahaantiisa u saaran ayuu leeyahay. Marka xukunkaa uu qofku ogaado ayaa uu ogaanayaa oo uu hamadiisu sarraynaysaa oo uu jeclaanaya marka inuu cilmigii dalbo uu jeclaanaya. Culuwulhimma, yacni qofka himmadiisu inay sarrayso, waxyaabaha kor u qaada waxaa ka mid a inuu ogaado barashada cilmiga barashadiisu, yani cilmiga sharcigaa barashadiisu fadliga ay leedahay inuu garanayo. Marka ardayga Daalibulcilmi sharci loo akhriyo fadliga ay culimmadu leeyihiin, cilmiga sharcigaa barashadiisa iyo dalabkiisu ay leeyihiin. Qofku isagoo daalibulcilmi ah xataa hadduu ku dhinto, yani waxaa la fiican uu ku dhintay, marka kuwaa loo akhriyo ayaa qofka himadiisa iyo hamigiisa uu kor u kacaya. Dalabka cilmiga sharcigaa la dalbo iyo inuu qofku caalim ku noqdo fadliga uu leeyahay, fadlu yani alab alcilmi sharci iyo fadlu lculamaa wax lasoo koobi kara ma. Waxaa ka mid ah axaadiista bayaaminaysa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, xadiidkii macruufka ahaa culimmaduna kutubtooda ay ku bilaabi jireen fiqiga. Qofkii Ilaahay subxana wa tacaala khayr la doonayo diintuu Ilaahay fahansiiya, diintuu fahmaa qofkii Ilaahay khayr la doonayo. Waxaa ka mid ah xadiidka kale rasuulku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liطaalibi alcilm ridan bima yasnac, waina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alard xata alxiitaanu fi lma, wafadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, waina alculamaaa warahatu alambiyaa. Xadiidkii ay ku jirtay ee sunanta ku jiray, waxaa rasuulku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: qofkii dariiq mara ee dariiqaada isagoo cilmi raadinaya oo cilmi darteed, yani cilmi dalbaya oo inuu cilmi barto waddadaa u qaaday, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu u fudaydiyaa oo dariiqa uu qaaday darteed ugu sahlaa dariiqu jannada u qaado ayuu Ilaahay u fudaydiya. Dariiqii jannada Ilaahay mariya qofkaas dariiqii cilmiga uu ku baranayay markuu qaado ayaa Ilaahayna u fudaydiya dariiqii jannada ku tegay. Waxa uu rasuulku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayhi: malaa'igtu ajnixadeeda iyo garbaheega ayay u dabcisaa oo u dhigtaa qofka cilmiga dalbaya, ay u dhigtaa iyada oo raalli ka ah camalka uu ku jiro. Qofka daalibulcilmiga camalka uu ku jira jeclaysanaysa. Qofka caalimkaana Ilaahay waxaa dembi dhaaf u weydiiya wax alla waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku sugan, xataa kalluunka badda ku jira ayaa Ilaahay u weydiiyey qofka caalimkaa inuu Ilaahay u dembi dhaafo, dembi dhaaf u weydiiye. Wuxuu ku daray rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh qofka caalimka iyo wuxuu isbarbardhigay qofka caabidka ah, qofka cibaadaysta laakiin aan cilmi lahayn, cibaado fiicanna leh oo cibaado badan, iyo qofka cilmigii leh ee aqoonteedii leh. Cilmigana da waa in lagu camal falay isagana. Wuxuu la fadliga uu caalimku dheer yahay iyo sharafta uu dheer yahay qofka caabidkuuna aan cilmi lahayn waa sida dayax oo kale iyo xidigaha isku yihi. Dayaxu intuu iftiin dheer yahay xidigaha kale ayaa caalimkuna uu ka fadli badan yahay qofka caabidka ah. Wa ina alculamaa warahatu lambiyaa ayuu rasuulku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, culummadu waa warahatu lambiyaa. Xadiid kale oo Dabaraani uu warinayo, Albaanina uu tasxiixiyey, waxaa rasuulku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh: man gadaa ila almasjid laa yuriidu ila an yatacallama khayran aw yucallimah kaana lahu kaajri xaajin taaman xajatuh. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatu llahi wasalaamu calayhi, qofkii masaajidka u kallaha buui, man gadaa ila almasjid, masaajidka qofkii u kallaha aroortii, laa yuriidu isagoon doonayn ilaa an yatacallama khayran, inuu khayr soo barta mooyaane, ow yucallimahu, ama khayr dadka bara mooyaane, wax kale aan doonayn, ama waxbuu soo baranaya uu soo faa'iidaysanaya ama isagaa faa'iideynaya oo dadkii wax baraya, kaana lahu ka ajri xaajin, wuxuu helayaa xaaji qof xajiyey ajrigiisii oo kale ayuu leeyahay. Taaman xajatu, qofkaasoo xajadiisi iyo xajkiisaas uu dhammaystiran yahay. Qof xajkiisu dhammaystiran yahay ajriga uu helo oo xajkiisu taam yahay, ajriga uu helo ku lamida la siinaya qofkii daalibulcilmiga ah ama mucallimulcilmi ah ee cilmiga dadka barayay ama baranayey ee aroortii ku kalahaya masaajidka si uu ama u faa'iidaysto ama dadka ugu faa'iideeyo. Waxaa ka mid ah cilmiga sharcigii, walaalayaal, fadliga uu leeyahay in Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisa faray salawaatu llahi wasalaamu calayhi inuu weydiistay uu u siyaadiyo, waqul rabbi zidnii cilman. Wax kale oo Ilaahay uu ku yidhi nebigiisa salawaatu llahi wasalaamu calayh iweydiiso inaan kuu siyaadiyo oo aan cilmiga ahayn ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: waqul, waxaad tidhaahdaa, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo waxaad tidhaahdaa, rabbi zidnii cilman dhe, Ilaahw cilmiga ii siyaadi, cilmi ilaahw ii siyaadi dheb. Marka sharafta uu cilmigu leeyahay ayay taasi ku tusaysaa. Waxyaabaha sharafulcilmi sharciga ku tusaya ee ka mida sharaftiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid a haddii salaada la iskugu yimaado, yaa la hormarinaya oo imaam laga dhigay? Hadday dad kulmaan oo salaadii ay jamca ku tukanayaan, yay hormarinayaan? Qofka ugu cilmiga badan bay hormarinayaan. Yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Dadka waxaa imaam u noqonaya qofka ugu yaqaana kitaabka Ilaahay akhrintiisa ugu yaqaana ee qaariga ah ayaa hormaraya. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaan, hadday qiraa'ada ku siman yihiin oo dhammaan qur-aanka wada yaqaanaan raggaa meesha iskugu yimid, fa aclamuhum bisunna, waxa ugu horeynaya oo la hormarinaya oo tujinaya ka ugu yaqaana sunnada, axaadiista rasuulka salawaatu llahi wasalam, cilmu lxadiid qofkii yaqaana ee fiqhigii yaqaana, aqoontii cilmiga leh. Kani qaadimuu ahaa qur-aanka akhriya, qur-aankii bay ku sinaadeen, ka ugu cilmi badan ayaa muxuu ahaa ayaa tujinaya. Sharafta uu yani la hormarinayo ayay kutusaysa. Weliba marka sidaa rasuulku leeyahy salawaatu llahi wasalaamu calayh, waxaa waqtiyadaa nebigu joogay la isku qiimeyn jiray yaa horta yaa soo hor islaamay ayaa la odhan jiray. Hebeloo adaa igu horreeyey islaamnimada, anugu gaalnimadaan ku dambeeyey, waadan baan soo islaamay, adiguna horgal baa la odhan jiray. Oo altaqadumu fi lislaam baa la isku hormarin jiray. Altaqadumu fi lhijra baa jirta. Hijrada yaa hortaba soo hijrooday? Dadkii yar dib dhacay ee Maka kusii yara habsaamay ee danahoogiiyo wixii kasoo yara dhaqaaqi kari waayey ee waxoogaa ku habsaamay, ninkii hortaba markii hijrooda layidhi soo dhaqaaqay ayaa la hormarin jiray. Aqdamuhum hijratan, oo sharaf gaara laha kuwa hijrada kusoo horreeyey. Labadiiba iminka waxa laga hormariyey kii islaamnimada kusoo horreeyey iyo kii hijrada kusoo horreeyey. Labadiiba waxa ka hormaray kii ugu cilmiga badnaa, oo laga yaabo inuu dabadood dhashay ama dabadood soo hijrooday ama dabadood soo islaamay, laakiin aqoontii barto, cilmigii barto, kaa cilmiga le ayaa la hormarinaya. Waxyaabaha kutusaya waxa weeye cilmiga sharaftiisa waxaa ka mid a inuu rasuulku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh, waxa weeye addunya malcuuna, malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaahu aw caaliman aw mutacaliman. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh, adduunyadu waa malcuuna, waa tulla nacdalay, oo waxaa ka mashquulinaya adduunyadu lagu mashquulo, gaaladana lagu mashquuliyey, dadka qaarkoodna yani waxa weeye aakhiradoodii ay ku ilaaween. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, Ilaahay ku tilmaamay adduunyaday wax ka yaqaan, wahum can alaakhirati hum gaafiluun, aakhirana wax alle waxay ka ogyihiin ma jiro. Yacni waxa weeye taa dadku ay jecel yihiin, aakhiradiina ay ku ilaaween. Adduunyadu waa malcuuna, malcuunun maa fiiha, wax alle waxa ku suganina waa malcuun, ilaa dikra Allah, Ilaahay dikrigiisa mooyaane, wamaa waalaahu, iyo dikrigaa Ilaahay wixii la xidhiidha mooyaane, aw caaliman aw mutacaliman, iyo qof caalim ah inuu yahay iyo ku wax baranaya inuu yahay mooyaane. Wax kaloo dhan adduunyada waa wax malcuun oo Ilaahay nacdalo, naxariista Ilaahay laga fogeeyey wey. Dikrigii Ilaahay iyo wixii la xidhiidha, iyo qof caalima oo cilmigii diinigii garanaya, iyo qof mutacalimahoo baranaya, intaa mooyaane. Ibnu Maajah baa xadiidka wariyey. Waxa la wariyey, Khatiib baa warinaya, rawa Alkhatiib fi sharafi asxaabi alxadiid ana acraabiyan mara wabnu Mascuudin radia allahu canhu yucallimu wayuxadisu طulaabahu wahum xawlahu mujtamicuun, faqala alacraabiyu: calaa ma ijtamaca haulaa? Faqaala bnu Mascuud: calaa miiraathi Muxamedi calayhi salaatu wasalaam yaqtasimuunahu baynahum. Waa tii aynu ka warramaynay ee ahayd cilmiga sharcigu inuu yahay wixii laga dhaxlay ambiyadii iyo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh dhaxalkiisii inuu yahay. Nin acraabiya oo reebaadiya ayaa wuxuu soo maray Cabdillaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, saxaabigii caalimka ah oo ardaydiisii wax baray, dadkii aada wax looga bartay Cabdillaahi bnu Cabaas iyo Cabdillaahi bnu Mascuud iyo ayay ka mid ahaayeen, oo madarasado weyn oo laga soo qalinjabiyey oo taabiciintii ay aada wax uga barteen lahaa. Marka isagoo xertiisii iyo ardaydiisii wax baraya oo ay hareertiisa fareerihiisa fadhiyaan ay sidaa ugu urursan yihiin ayuu ninkaa acraabigii soo maray. Markaasuu yidhi: maxay iskugu yimaadeen dadkani? Maxaa meesha u fadhiya? Markaasuu Ibnu Mascuud baa u jawaabo, wuxuu yidhi: waxay ku iskugu yimaadeen, buu yidhi, dhaxalkii Nebiyullaahi Moxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh Ayay qaybsanayaan buuri. Dhaxalkii Nebiyullaahi Moxamed ka tegey ayay halkan ku qaybtamayaan oo qaybsamayaan. Marka dhaxalku ka tegey qofkaan garanayn waxaa laga yaabaa inuu maal u qaato oo adduunye u qaato. Dhaxalkuu ka tegey waa diintii, waa sunnadii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, taasayna baranayaan. Culummada qaarkood iyagoo tilmaamaya cilmiga sharaftiisa waxay yidhahdeen: tacallamu alcilma fa ina tacalumahu xasana, wa diraasatahu tasbiix, walbaxtha canhu jihaad, wa tacliimahu liman laa yaclamuhu sadaqa, wa badlahu liahlihi qurba, wa huwa manaaru sabiili ahli aljanna, waalunsu fi lwaxda, wasaaxibu fi lgurba, waddaliilu fi dulma. Yacni waa tilmaan culimmada qaarkood cilmiga ay ka bixiyeen oo aada iyo aad maaragta u yaab badan. Waxay yidhahdeen cilmiga barta, maxaa yeelay barashadiisu waa xasana, ajri baad ka helaysa. Diraasadiisa iyo ku celcelintiisa iyo barashadiisu waa tasbiix oo kale. Baadhbaadhidda masaa'ilkiisa la baadhbaadho, albaxthu canhu jihaad wey. Masaladii la baadho oo kitaabyaba laga eego oo halkan laga baadho oo la baadha, jihaad oo kale ayuu dhigmaa. Wa tacliimahu liman laa yaclamuhu sadaqa, qofkaan garanayn oo la baraana waa sadaqa. Wa badluhu liahlihi qurba, in dadkiisii la baro cilmiga oo la siiyo oo loo sheego dadkii u ehelkaana waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Wa huwa manaaru sabiili ahli ljanna, ahlujannaha dariiqooga wixii iftiiminayay ee lagu arkayay weeye cilmigu. Waalunsu fi lwaxda, keligii markuu qofku yahay waxa uu weheshado weeyaan. Nin kitaab haystoo akhriyaya ma isagaa keligiiba? Culummadii hore waxay yidhaahdeen, ambiyadii waxay yidhaahdeen, Rasuulullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wixii oo dhan buu akhriyaya, axkaamtii oo dhan buu akhriyaya. Yacni waxa weeyaan kitaab ninka haysta, kitaab sharci ah oo naafic oo cilmi naafica ka sheekaynaya, maaha ku madadaala iyo sheeko maahe. Yacni waxa weeyaan wax weyn buu hayaa, halkaasuu ku mashquulsan yahay oo uu macaansanaya. Wasaaxibu fi lgurba, marka qariib qofku yuu keligii yahay uuna dadka waxba ka garanayna, kitaabkiisa la saaxiiba oo saaxiib u ah. Waddaliilu fi dulma, mugdi marka lagu jiro iyo meel madow, daliilku waa kitaabka u iftiiminaya ee xaqa tusaya. Haddii xaqa qofku uu garan waayo, kitaabku akhrisanaya oo xadiidku akhrisanaya oo tafsiirku akhrisanaya, fiqigu akhrisanaya, markaasay u kala cadaanaysaa oo ay ka baxayaa mugdigii iyo wareerkii uu ku jiray. Yarfacu Allahu bihi aqwaaman fayajcaluhum fi lkhayri qaada. Waxa weeye Ilaahay aqwaam buu kor ugu qaadaa cilmiga. Cilmiga sababtiisa dad baa Ilaahay sharaf ku siiya oo kor ugu qaada, markaasay khayrka dadka ku hogaamiyaan oo khayrka ku hagaan. Wa fi lhudaa a'immatan yuqtadaa bihim, waxay noqdaan imaamyo la raaco oo lagu daydo noqda ayay noqdaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, cilmiga sharciga ah waxyaalaha himamka dadka kor u soo qaadaya in fadligiisa la ogaado, in la ogaado cilmiga inuu ka fadli badan yahay sidaanu soo sheegnay cibaadada, yani maaragta sunnaheega inuu ka fadli badan yahay. Oo waxa weeye Xasanulbasri baa laga wariyey inuu yidhi: lian atacallama baaban min alcilmi faucallimahu musliman axabu ilaya min an takuna liya dunya kuluha fi sabiili illah. Ma cubida Allah bishayin afdala min alcilm. Yacni waxa weeye cibaadada qofku inuu cibaadaysto oo cibaadadii nawaafil sunnayaasha ahayd ee tatawuci uu cibaadaysto, iyo inuu cilmi barto, baab cilmiga ka mida barto, baab cilmiga ka mida ayaa ka fadli badan, ayaa ka fadli badan. Oo Imaamu Nawawi ayaa laga wariyaa inuu yidhi, yani waxa weeyaan, walxaasil buu yidhi, muqadimada majmuuca wuxuu ku yidhi: walxaasil annahum muttafiquuna cala ana alishtigaala bilcilm afdalu min alishtigaali binawaafil alsawmi walsalaati waltasbiixi wanaxwi dalik. Kitaabkiisa Imaamu Nawawi raximah llah majmuuca la yidhaha buu sidaa ku yidhi. Waxa murtidii waxa weeyaan buu yidhi, haddaan kuu soo koobo, culummadu waxay isku raacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin in lagu mashquulo cilmiga iyo diraasadiisa iyo barashadiisa iyo bariddiisa in lagu mashquulaa waxay ka fadli badan tahay sunnayaasha cibaadaadka in lagu mashquulo, ama sunnaha salaada ha noqoto, ama sunnaha soonka ha noqoto, soon sunno oo la soomo, ama tasbiix iyo dikri kale ha noqoto. Waxaasoo dhan waxa ka fadli badan markay sunnaha noqoto in cilmiga lagu mashquulo ayaa ka fadli badan. Lianna alcilma, buu yidhi Imaamu Nawawi isagoo hadalkiisa si wata, tabqaa faa'idatuhu wa atharuhu bacda saaxibi. Cilmiga faa'iidadiisa iyo raadkiisu Qofku markuu taga xataa wuu sii jiraya, cilmigii uu bartay ayuu sii gudbinaya, uu dadka baraya. Markuu dhintana kuwii ka bartay iyaa sii waday, raadkii halkiibuu kasii soconaya, iyaguna way sii gudbinayaan oo cid kale ayay sii barayaan. Sidaasuu cilmigu ku jiray, jiilba jiilka kale uu gaadhsiinayay, kaasina ka dambeeya uu u gudbinayay. Cilmiga raadkiisa iyo saamayntiisa ayaa sii jiraysa. Waalnawaafil qad tanqadicu bacda mowti saaxibiha, laakiin sunnayaashu waxay u badan yihiin qofkii soonka badnaa soonkiisu isagu raacaya, markuu dhinto isagubuu la dhimanaya. Qofkii salaada badnaa salaadiisii isagunbay la tegaysaa. Laakiin cilmigii wuxuu noqonayaa wax marka horena uu xasiliyo qof oo uu barto, marka labaadna uu faafiyo oo uu muxuu ahaa dadka baro, oo markaa sidaa usii jira bacda mowtkiisii jira ayay noqonaysaa. Marka fadligaa in la ogaado waxay keenaysaa hamiga sare aynu ka sheekaynayno, culuwu lhimma fii talabi alcilmi sharci ayay keenaysaa inuu qofku ku dadaalo cilmigaa sharciga. Xasanulbasri wuxuu lahaa baab cilmiga ka mida inaan barto, hal baab, hal qayb oo cilmiga ka mida inaan barto, fasal ama baab aan barto oo qof muslima aniguna aan sii baro oo aan u faa'iideeyo ayaan ka jecelahay adduunyada oo dhan inaan helo aan ka jecelahay. Culuwu lhimma fii talab alcilmi waa wax aada iyo aad loogu baahan yahay. Waxna waxyaabaha yani waxa weeya qofka xamaasad gelinaya ee ku dhiirigelinaya inuu cilmiga sharcigaa ku dadaalana ka mid a, sidaa aynu soo sheegnay, cilmiga sharcigaa fadligiisa inuu ogaado. Waa inuu ogaado cilmiga sharcigu inuu ka khayr badan yahay maalka iyo adduunyadoo dhan uu ka khayr badan yahay, oo qofka Ilaahay subxana wa tacaala cilmigaa uu baray uu ka sharaf badan yahay qofka maal Ilaahay siiyey uu ka sharaf badan yahay. Ibnulqayim baa kitaabkiisa la idhaahdo Miftaaxu Daari Sacaada ayuu wuxuu isku barbardhigaa cilmigaa sharciga iyo maalka iyo isbarbardhigaa. Qofka caalimka ee cilmigaa yaqaana sharciga iyo qofka maalka leh ee maalqabeenka ayuu isbarbardhigaa, ama maalka iyo cilmiga. Marka waxa uu sheekhu ka hadlay, wuxuu yidhi cilmigu waa miiraathul ambiyaa, cilmiga sharcigu waa dhaxalkii ambiyada, maalkuna waa dhaxalkii laga dhaxlay dadkii mutrafiinta ahaa iyo dadkii kibray adduunyada ee ku kibray, sida Qaaruun oo kale ee maalka badnaa. Maalku kuwaasuu yacni laga dhaxlay, halka cilmiga sharcigana ambiyada laga dhaxlay. Cilmigu qofkiisa wuu ilaaliyaa adduunyaiyo aakhiraba, maalkana isagaa la ilaaliyaa oo ilaalin u baahan. Cilmiga sharciga Ilaahay dadka saalixiintunbuu baraa oo u hibeeya, waa tawfiiq iyo hiba weeye cilmigu. Baynamaa maalka Ilaahay qof wanaagsan iyo qof xunba uu siiyo oo uu gacanta u gelin karo. Cilmiga sharciga waxa weeye mar kastoo la bixiyo uu siyaadaa, kuma nuqsaama inaad dadka barta cilmiga, bal uu ku siyaadaa, halka maalku bixinta inta badan uu ku mashquulo ama uu ku yani nuqsaamo. Cilmiga sharciga qofka cilmigaa baranaya waa laga abaalmariya. Masale kasta oo barto ama uu dadka baro oo ikhlaas uu la yimaado, ajri buu ku leeyahay. Laakiin saaxibulmaalku, qofka maalka lihi, sidaa maaha, oo markuu Ilaahay dartii wax u bixiyo waa laga abaalmarinaya, laakiin inta badan waxaa badan waxyaabaha uu meel kale iyo maraya iyo inta uu yani waxa weeyaan kibrinayo maalku ayaa badan, oo sida cilmiga maaha. Halkaasuu sheekhu mariyey. Cilmiga qofka lihi Alla ka cabsi badan ayuu leeyahay, inuu Ilaahay ka cabsado ayaa qofka cilmigu keen. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa baa Ilaahay subxana wa tacaala. Laakiin qofka maalka leh waxaa laga yaabaa inuu maalkiisu lumiyo oo uu ku kibro ayaa laga yaabaa, siduu Ilaahay lahaa: kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Ilaahay wuxuu yidhi insaanku wuu kibraa hadduu isku arko inuu kaaftoomay, hadduu isku arko inuu dhergay, insaanku wuu kibraa. Sidaasuu Cabdillahi bin Mascuud laga sheegay: manhuumaani laa yashbacaan, laba ma dhergaan, laba mamani, laba hunguri xuni ma dhergaan. Midi waa saaxibu cilmin, midna waa saaxibu dunya. Midi waa mid cilmi raadinaya, nina waa nin adduunye raadinaya. Labaduba waa laba maman oo aan dhergin, walaa yastawiyaan, mana sinna buuri. Amaa saaxibu alcilmi fayasdaadu rida billaah, cilmigiisa markuu ku camal falo Ilaahay baa raalli haasho raalli ka noqonaya oo ridaha Ilaahay buu siyaadsanaya. Wa amaa saaxibu dunya fayasdaadu fi duqyaan, laakiin qofka adduunye la siiyey wuxuu u dhow yahay in adduunyadaasi galaafato oo ay lumiso oo kibir ay keento. Yaa taaliba alcilmi laa tabqi bihi badala Faqad dafirta warabi allawxi waalqalami, alcilmu ashrafu matluubin wataalibuhu lilahi afdalu man yamshi calaa qadami. Oo shaacirkaasi lahaa, qofka cilmiga dalbaya, cilmigaa sharcigow, wax kale ha ku bedelani, wax kale ha raadini, maxaa yeelay waad guulaysatay, dariiqii saxda ahayd, saxda ahaabaad qaaday. Alcilmu ashrafu madluubin, wax la dalbo oo la raadiyo cilmiga u sharaf badan. Wa taalibuhu lilaah, Ilaahay dartii qofka cilmiga u baranayaana afdalu man yamshi calaa qadamin, arladaa dusheeda qof socda isaga ayaa ugu fadli badan. Marka waxyaabaha yani waxa weeyaan qofka culuwulhimma ku keenaya waxyaabahaas ayaa ka mida. Waxaa ka mida qofku marka culuwulhimma waxyaabaha ka qayb qaadanaya ee ku dhiirigelinaya inuu cilmigaa ku dadaalo, hami sare yeesho, isku dayo habeen iyo dhalaarba meel fiican inuu ka gaadho, waxaa ka mida inuu dariiq toosan qaado oo cilmiga dalabulcilmigu wuxuu u baahan yahay waddo la maruu leeyahay, waddadiisii inuu maro oo qofka aan la lumin, meel sare looga bilaabin. Waa in cilmiga uu ka bilaabo, dalabulcilmiga qofku halka hoose uu ka bilaabo, asaasiyaadka uu ka bilaabo, tartiib tartiib, tadriijiyan uu heer korba kor ugu socdo weeyaan. Haddii kale niyad jab bay keenaysaa. Meel sare hadduu ka bilaabo oo uu fahmi waayo, idan way ku adkaanaysaa meeshii sare, waxay keeni kartaa niyad jab ayay keeni kartaa. Marka usluubkeega in la maro waxyaabaha ka qayb qaata culuwulhimma ayay ka mid tahay. Waxyaabaha ka qayb qaata culuwulhimida waxaa ka mid a oo aan kusoo khatimayaa inuu qofku ku dadaalo dadka hamiga leh, dadka cilmiga jecel, culuwulhimma dadka ku sifaysan, alxariisuuna calaa talabi alcilmi, musaaxabadooda iyo saaxiibidooda inuu ku dadaalo. Hadduu qofku raaco qof cilmi jecel oo waqtigiisa oo dhan aqoontaa cilmigaa ku bixinaya, isaguna sidaasoo kale ayuu noqonaya, wuu kaga dayanaya. Hadduu qofku raaco qof lahwiga iyo lacibka jecel, ciyaar iyo waqtiga maalayacan iyo booqasho iyo meelaha warwareegid in lagu bixiyo, hadduu qofku kaasoo kale la saaxiibana, wuu galaafanayaa oo waqtigiisii ayuu ka galaafanaya. Marka tallaabada ugu horeysaa waxa weeye dadka cilmiga jecel inuu ardaygu la saaxiibo oo halkaa uu ku dadaalo. Idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum walaa tasxab ilarda fatardaa maca arada, can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi fakulu qariinin bilmuqaarani yaqtadi. Wuxuu shaacirkaasi lahaa, dad ku dhex jirto dadka ugu wanaagsan la saaxiib, fasaaxib khiyaarahum, akhyaartooda la saaxiib. Nolosha oo dhan bay saamaysaa qofku cidda uu raaco, nolosha oo dhan bay saamaysaa. Dariiq qof wanaagsan hadduu raacana dariiq wanaagsan buu maraa, qof xun hadduu raacana dariiqa xun ayuu maraa. Saaxiibada aad bay yani looga diga. Asaaxibu saaxib bay carabtu idhahdaan. Asaaxibu saaxib, saaxiibku waa jiide, saaxiibku wuu jiitaa qofka, halkiisuu kuu jiidaya. Hadduu qof wanaagsan yahayna wanaaggaa uu ka shaqeeyo ayuu kuu jiidaya, hadduu qof liita yahayna halka liita ayuu kuu jiidaya. Walaa tasxab ilarda fatardaa maca arada, can ilmar'i laa tasal, waa kuwa yidhaahda qofka waxba ha weydiini, qofkan xaalkiisu muxuu yahay, siduu yahay. Wasal can qariinihi, saaxiibadiisun warayso, yuu raacaa, yuu la saaxiibayayay, goor walba jooga. Fakullu qariinin bilmuqaarani yaqtadii, maxaa yeele way isku daydaan labada qof ee saaxiibadii, waa ay isku daydaan. Marka himo sare inuu qofku yeesho aad iyo aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan marka laga hadlayo dalabulcilmi sharci oo fadligiisa aan lasoo koobi karaynin, adduunyadiisa iyo aakhiradiisana qofku wuxuu ku badbaadayo, ummadda kalena uu ku badbaadinaya ah inuu qofku hami u yeesho oo waxa weeye cilmiga aada loogu dadaalo wey. Gaabis baa kolley inaga jira runtii, dalabulcilmi sharcigu aad buu daciif u yahay. Markaad eegto masaajidda duruusta laga akhriyayo, dhallinyartii yani maarkasa badankoogu kuma jiraan, meelahaasaa kubaday iyo maalayacni lagu maqan yahay iyo maqaaxiyo la fadhiyo. Intaa maqaaxiyaa fadhiyada aragteen oo dhammaantood cilmiga baranaya oo tafsiirka dhegaysanaya oo xadiidka dhiganaya oo fiqiga dhiganaya, maxaad u malayn lahayd? Dadku way faa'iidaysan lahaayeen, aakhiradoodaa toosi lahayd, adduunyadooda ayaa toosi lahayd. Intaasaa kusoo koobaya. Waxaan rajaynaya sheekh malaa inaan waqtigiiba ka wada qaatay, waa ka baqaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.